Ilaahay qabto inaan qaadano, Ilaahay kuwii qaato oo mataqaanaa u jeedo kalaamka Ilaahay oo dhinaca toosan ka fiiriya, horta marka koowaad Allah naga dhigo. Marka labaad, walaalayaal, waa mahadsantihiin martida meeshaan iskugu timid oo dhinac walba leh, oo ay ka kow yihiin walaalaheenna aan deriska nahay, godasha aan meeshaas dhignana soo ajiibay. Waa ku mahadsan yihiin, waanan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ay ku soo ajiibeen. Waa marka koowaad waan u mahadnaqaynaa, waanan mataqaanaa ka guddoonay sida sharafta leh ay noo soo ajiibeen. Marka labaad, waxaana dhex jooga dad dalkana u dhashay, dadkana ka mid ah, oo wasiiradeennii ah oo uga yimid meeshay jireen, godol nabadeedna inay fidiyeen noogu talagaleen inaan annagoo walaalaa waxa ama dadka aan wax kasinu sheegayo ama dadka yacni iska jilcanu inuu ku dhaqmo uu rabo inay naga waaniyaan ee wixii dhexdeenna yaalla arkaan. Nimankii noogu yimid ee wasiirada ahayna waan u mahad celinaynaa marka labaad. Marka saddexaad, walaalayaal, anugu dadka uma caqli badni, wax yaroo oon faruuryaha laygu soo qabtay. Waxaan codsanayaa, dadku dad islaama waay, dirisaana in yaroo hadda dadka ka mid oo badan aanu isgaranaynaa una way jirtaa, inaan isgaranayno waa jirtaa. Intii isgaratana Ilaahay nagama dhigin. Labada beelood laba beelood oo aada u waaweyn waay. Waqti aada u cajiib ahaa lagu jiraa oo ama Ilaahayna kutubihiisa ku sheegayo ama fidnaduba ay muuqato. Waxaan codsanaynaa marka, annagu dad islaam ahaan nahay, dad diris ahaan nahay, dad wiil iyo waalid aan nahay, dad abtiya eysin ahaan nahay, dad wax walba ka dhexeeyaana nahay. Walaalaheenna annaga haddii aanu nahay beesha, waxaan ku soo dhowaynaynaa sacbo furan, muslimnimo, dirisnimo, ahalnimo, wada noolaasho. Dalkaas annaga iyo aduku aan suuhinta ka nahana sacbo furan aan ku soo dhowaynaynaa walaalaheen. Waxuma diidanin, dad u diidana ma nihin. Waxaanan idiin sheegaynaa, Ilaahay hanaga qabta, laakiin shaydaan badanaa dadka ku dhex jiro, wax badanaa dadka ku dhex daysa. Marka Ilaahay aan wada barino. Qof kastoo islaama oo maanta meeshaan soo fadhiisana, maksabka asugu uu leeyahay iyo shaatiga asugu uu leeyahay kuma fadhiye, dad islaamahoo dal iyo dibad jiraana fiirsanayo. Waxaan rabnaa marka inaan Allahna abuurtana ka baqno, annaga teenna iyo waxa xunna aan ka sikanno, oon Ilaahaygii weynayno ummaddaas u barino. Dadka aan shaatiga u gashannahay waa dadkii labada beelood muxuu ahay ka soo jeeday oo waxgalka ahay. Dadka meeshaan fadhiyaa inaan Allihiina abuurta ka baqno. Wakhtiga waa gaaban yahay, awal gaabanaa layidhi, arrintiis gaaban, wakhtigu waa iska cariiri, wada hadalladuna waxa waaye kollay sidii Ilaahay u talagalay ayay ku dhammaadaan. Waxaan codsanayaa anugu warka faruurtaan ku lahay in islaamnimada iyo ahlnimada iyo dirisnimada la ilaaliyo, raalliga layga ahaado. Martida afarta gees nooga timidna waa mahadsan yihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.